Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, hurdaa laga kacshay. War aan inaba caadi ahaynaan wadaa, warbixin waxaan wadaa xaqiiqa oo rag ka warqaba oo maaragtay meeshaas si fiican ula socda iisoo gudbiyeen. Waa rag ka agdhow meeshaas, aan waxba ka qaban karin oon tabarteeda lahayn, laakiin xogteeda la socda aa ii soo gudbiyey. Ilaahayna waa igu ogyahay inaan alifayn. Ikhyaare, waxaan ka codsanayaa maantoo kale Muqdisho hiillay u baahan taha. Hiilladay u baahan taha waa inaad sheer garaysaa oo la ogaadaa oo ciidamadu ogaadaan, saraakiishu ogaato, qof walba ogaadaan. Barnaamijkan dhayeel ha u qaadan, cayaar ha u qaadan, sheer garee. Waa laba baabuur oo qarax ka buuxo. Waxay yaalaan hadda saacaddan aan kula hadlaayo oo hurdo layga kacshay yaallaan, oo qofkii isoo wacay oo in ka yar 1 kilomitir inta ka fogaado isoo waca. Waa baabuur iska roga ah oo buuxa oo qaraxyo ah iyo baabuur caasiya oo asna buuxoo qaraxyo ah. Waxay yaallaan Afgooye iyo Toortoorow meesha u dhaxaysoo la yidhaha Faa Yuusuf ay yaallaan, saacaddaana yaallaan. Baleenkii waxaa la raadinaa ay magaalada Muqdisho ku geli lahaayeen aa la raadinaa. Waa taqaanaa, laaluusha meel walba labsiiyaa, dadka baahana lacag lagu harqiyaa. Waa baabuurtaas in la gudbiyaa la rabaa, in Muqdisho la geliyaa la rabaa. Ilma adeerayaalow, waa in ka codsanayaa maanta. Wax danteydaa maahan, wax aniga oo wax iga soo gelayaanna maahan, waa wax niman cadowa oo argagixisaa aan kula dagaalayo. Waxaan kaa codsanayaa oo aan si sharafla kaaga codsanayaa, arrintan gudbi oo gaarsii magaalada Muqdisho oo sheer ku gaarsii. Haddii xataa aa qofa aqoonna saraakiisha aa u diri weydid, waxaa u dirtaa guruubyada iyo meel walba u dir. Dadku meel walba way ka warqabaan, way fiirsadaan saraakiisha iyo wax walba way ka warqabaan. Wallaahi laba baabuur oo buuxda, Ilaahay igu ogyahay, nin aan ka beensanayn oo weyn oo odaya oo ka agdhow meeshaas oo aan dadkan ku kalsoonahay ah aa ii soo gudbiya arrinkan. Waa baabuur iska rogaa oo qarax ka buuxo iyo baabuur caasi oo qarax ka buuxo. Ma sii weydiin, mana raba inaan sii weydiiyo sidee ku ogaato gudahooda waxa ku jira, laakiin wuxuu ii xaqiijiyey baabuurtan qaraxyadu saaran yihiin dad abaabulkeeda wax ka wada inay qaraabo yihiin, oo baabuurtan in Muqdisho loo waday oy sheegeen, Muqdishona la gelinayo, baleenkeediina la sameeyey oo ii sheega. Waa baabuur weyn oo iska rogaa, meeshuu ku qarxo waa meel halisade. Waxaan kaa codsanayaa gudbi arrintan oo gaarsii. Dhanka kale waxaan kuu hayaa asna war abdheyda. Baabuur hadda gubanaya, waa hadda diyaaraddiyaa ku dhufatay meesha la yidhaha Shaw, haddeertaanu gubanayaa. Qof bili aadan weli baabuurkaasu ma tegin. Caasiya oo ay saarnaayaan niman caddaana iyo niman amiiraa, kolley baabuur amiirre keliya waduu ahaa, ayay diyaaraddii haddeertaan gataan la heshay. Wuu gubanayaa saacaddan aan kula hadloo gubanayaa. Wuxuu ku gubanayaa meesha la yidhaha Shaw. Waxaa ku dhimatay in ka badan sida la sheega 12 amiir ama 8 amiir. Wixii saarnaayoo dhanba amiirey ahaayeen. Warbixintaasay dowladdu heshay, ma taleefanay ku heshay, ma ayaka taleefanadooda la dhegaysanayey? Diyaaraddiina weli waa kor taagantahay, wuuna ololayaa. Dadkii shacabka ahana ma agtegin. Dhul gaal jecel weeye, xaaraamaaskii dhalay gaalaa gubanaysay dheheen saakay nimankii gaal jecelaa saakay. Runtaan kuu sheegayaa xaqiiqda. Waxaa isweydiin doontaa xil guntada yaa usoo sheega wararkan update-ka. Baabuurkan qof bila aadana ma dul tegin, wuuna gubanayaa, saacaanu gubanayaa. 12 amiir ka badanaana lagu qarxiya saakay. Waa saacaddan aan kula hadlayo uu weli gubanayaa. Daydka maantay waa 21, 22 saan u malaynayo, haa, waa 21, 22 saan u malaynayo maantay. Weliba 22, 21 inuu yahan jecela. Waa bishii labaad 2023-ka. Warkan waxaan kuu soo gudbinayo waa abbaare aniga waxay ii taha 12-kii duhurnimo oo 30 daqiiqo dhiman. Soomaaliyana waxay u taha markaanoo kale toddobadii iyo baray u taha. Anigu wararkeyga waa biyo kama dhibcaan, xaqiiqan kuu soo gudbiyaa. Waxaan kaa codsanayaa baabuurka gubanayo oo amiirada lagu laayay waa farxad ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, waa gaaladii oo kala yaraatay, waa nimankii argagixisadaha naga sii yaraanaya. Taas alxamdulilah rabbilcaalamiina leeyahay. Waa jabkoodii aan kuu soo gudbinaa. Baabuurkaasna si fiican oo dhammaystiran aan kuugu soo gudbin doonaa, sababtoo gantaalka hadduu ku dhacay wuuna gubanayaa.
Inta ku dhimatay iyo ragga ku dhintay iyo amiirada ku dhintay, tuuladii aan ku laaban doonaa, warbixinteeda ay siin doonta. Tuulada ay soo wacday oo dhaheen xil guntadow, baabuur caasiya oo amiiro keliya saarnaayena gantaal dowladda diyaaraddii la hesha, haddana weli way dul taagantaa, looma tegi karo, wuuna gubanayaa. Haddeertaanaan kula hadlay wey, wax 15 daqiiqa ka yar wey. Intaan fiideogaan u fariisanayaan kaa maqnaa xogta baabuurka markaa helay. Madfucuna wuxuu ku dhaca 20 daqiiqo gudahood. U malayn maysa meel kale inaad ka heshay warkan oo al soo gudbisay, laakiin anigu shacabaa igu xiran. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran baabuurka qaraxu saaran yahay oo iska rogada ah oo yaalla Faa Yuusuf, Toortoorow iyo Afgooye dhexdooda, iyo baabuurka caasiga ah oo asna la jooga oo asna qaraxu saaran yahay. Labadaas baabuur oo la diyaarshay oo qaraxyada ah, waxaan kaa codsanayaa hala fashiliyo. Haddii warkayga aan maaragtay ii sheeg inaan iska sheekeynayo loo maleeyo, hala soo sawiro nimanka baabuurta bartaasi yaallaan, ha lagu fashiliyo qarax meeshooda. Intaasaan codsanayaa. Yayse magaalada naga dhexgelin Muqdisho, yayse meel kamida naga dhexgelin, Afgooye xataa yayse gelin. Hadday baabuurkaas uu isqarxiyo, waa baabuur halisa. Nimankan waa tabartii u dambeysay, dhaqaalihii u dambeeyay wax ku qarxinayaan. Waa haddii kaas laga fashiliyo, waa ku adag tahay inay dhaqaalo kale ay helaan, sababtoo qaraxa intuu ku kacaa naqaanaa, boqolaal kunoo ku kacaa qaraxo, lacag yar kuma kaco. Boqolaal kun way waayeen halka meel ay ka nool yihiin ay qarax ka soo gelin karaan haddeertaan waa dhankan Janaale u dhow oo ay ganacsatada uga yeeraan. Intii kale waa laga kala gooyey, xataa meeshii meeshaan ahayd oo Balcad u dhoweed waa laga kala gooyey. Hameen kastaa lagu duqeeyaa. Dhanka kale meesha Farbaraka la yidhaahdo oo Balcad u dhow, nimanku waa kasoo buuxsameen, meelay u socdaanna ma sheegi karo. Waana meelaha ay dagaalka ka aadaan, dhankan iyo Buulo Bardiya markay aadayaan, iyo dhankan iyo Shabeellada Hoose markay aadayaan, iyo dhankan iyo adigu aaggaasoo dhan markay rabaan inay aadaan, meelaha ay dagaalka ka aadaan waay. Dad tiro badan aa la keena meeshaas xalay iyo hamiin horeba, niman tiro badan oo dhowr boqolaha la keena Farbarako meesha la yidhaahdo iyo beerihii aaggaas ah oo dhan, iyo meeshaan la yidhaahdo isheeg Xawaadley, aaggaas oo u dhow oo dhan way buuxsantay. Nimanku waxbay kusoo daadgureynayaan. Tabartii u dambeysay, firiqfiriqdii u dambeysay ayaa ku rajo waxay uga jirtaa inay Galmudug ay ciidan u gudbiyaan, laakiin meel ay marsiiyaan ma leh, ama ay ka soo gudbiyaan meelay marsiiyaan ma leh. Hawadaas iyo rajadaasay qabaan nimanku. Ilmaadeerayaalow, nimanka firiqfiriqdii u dambeysay ku jiraan ee qoodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin aan iska dhicinno, af iyo adin aan iskaga dhicinno. Baabuurtaas labada ah oo midna uu yahay taraagga, midna uu yahay hoomeyda oo qaraxyada wado Muqdisho loo wada gudbiyo, sheergareeya. Nin qof walba qof ku yaqaana ha u gudbiyo, nin walbaba sarkaal ku yaqaana ha u diro. Waan ka codsanaya, hala fashilaya baabuurtaas. Codsi gooniya wey, waa xil guntade oo ah xaqiiqda ugu imaanaysid. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.